Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Dansom TV. Barnaamijka caawa iniin wada, walaalayaal, waxaa weeye baraarujin. Maadaama uu baraarujin yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa saaran waajib. Abaaraha, duufaamaha, dayac la-aanta wadooyinka, caafimaad la-aanta, iskuul la-aanta iyo waxyaalo kale oo ka badan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha badan ee daafaha dunida jooga ee ku hadla afka Soomaaliga, maxaa xal u ah ama maxaanu ka yeeli karnaa oo dalkeenu ku horumarsan karnaa ugana tabaabashaysan karnaa dhibaatooyinkan soo laalaabanaya. Waxaad ogaataa, bulsho walba haddii aysan ayada dadkeeda u kicin, qof u kacaya ma jiro. Waxaa wax ku qabsan karnaa waxay tahay annagoo si wada jira wax u wada qabsana. Marka walaalayaal, waxaad ogaatiin inay jiraan abaaro ilaa inkastoo waqtigan xaadirka uu roobabkii meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah uu ka curtay uu kana da-ay. Waxaad ogaatiin inay abaaruhu soo lalaabtaan. Tusaale yar haddaan kaga qaato, waqtiga roobka uu da'o waxaa imaada biyo ciidda ka badan oo togogu keenaan, samadana Ilaahay ka keeno Raxmaanka ah. Marka biyahaas wayna dhaafaan, ma aanu samaysano meel biyo celin ah ama biyaha lagu celiyo. Marka waxaa fiican inaan annagu isku tashano haddaanu nahay Soomaali, isla markaana sameyno goobo biyo celin ah oo biyaha lagu celiyo. Mid waa midda. Midda kale, waxaa jira wadooyin la-aan. Waxaan samayn karnaa, qof walba oo Soomaali ah wuxuu samayn karaa account la sameeyo, wixii awoodiisa inuu ku tuuro, isla markaasna loo xilsaaro dad gaar ah oo hawsha ayada ah u istaaga, laguna taakuleeya, loona eegin gobol fulani iyo magaalo fulani, laakiin loo eego darale iyo sidii dalkaaga aad ku horumarsan lahayd. Muwaadin ogsoonow, haddii aad adigu ka shaqeyn danta dalkaaga iyo dadkaaga, waxaad ogataa inuusan qof kale kaaga shaqeynayn. Marka xasuusnow, waxa keliya aan qurbaha ka faa'iidna waxay tahay waxa weeye qof walba inuu maarkin uu isku tashado, dantiisana garto. Waxa keliya aan ka faa'iidna waxay tahay danta guud oo wadajir loo wada qabsado. Waxa keliya aan ka faa'iidna waxay tahay in aad adiga isku tashatid, deegaanka iyo dadka aad la nooshahayna aad garab siisid. Haddaba maxaa noo diiday annaga haddaanu nahay Soomaali, meeshii aan ka nimaanay iyo dadkaan ka nimaanay, inaan wixii aan halkan ka baranay iyo wixii Ilaahayna baray aan ku taakuleyno? Su-aashaasi waa su-aal aan la rabo dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku khuseeyo inaan u gudbiyo. Anigu ahaan diyaar baanu ahay wax walba oo Soomaalinimo ah. Idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad inta inka badan aad yeeli doontiin. Waa isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe, waa Dansom TV iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.